نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Waa kelmad mahadnaquun markaa cudurdaarkaanaa dhiibo doonaya inaan baxo. Madal madashan ka qiimo badan oo kelmad laga yidhaahda garan maayo. Runtiina Somaliland oo dhan baa madasha ku sugan. Odayaashii bartan ka hadlay, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa dardaarankii suldaanka u dhameeyey. Anigu wuxuun baan leeyahay suldaanka mar koowaad, suldaankii inaga baxay ee Somalilandna Allah u naxariisto, jannooyinkiisa ha ku sooro, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ha kugu asturo. Suldaan Daawud waa nin da'yar, waa da'aadayada, waa taariikh cusub iyo page cusub oo saldanadda afka Soomaalida dadka ku hadla u furmatay aan Somaliland ahayn. Dadka halkan kuugu yimid, Suldaan Daawuudow, ee ku dhagaysanaya, Ilaahay kuu sakhiray, waxay kuugu yimaadeen idaarada Ilaahay bay kuugu yimaadeen oo Ilaahay baa kuugu yeedhay. Mas-uuliyaddaad qaadayna waa mas-uuliyad ka culus ta madaxweynuhu hayo, ta xisbiyadu hayaan iyo ta cid kastaba hayso. Waxaa laga yaabaa xilka madaxdu waa 5 sano, ama mucaarid ama muxaafid, laakiin taadu waa midaan suulayn ilaa intuu Ilaahay kaa oofsanayo. Waxaa lagaa rabaa ammaanadaada saldanadeed, ummadda Somaliland oo dhan baad mas-uul ka tahay, inaad ilaaliso adinkaaga, afkaaga, uurkaaga iyo ibtaadaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala mas-uuliyadda aad kaga boqoto. Cumdo adag oo Ilaahay ku xasuusiya oo mar kasta oo tala kuu timaado marjac kuu noqda oo Ilaahay ku xidhan oo culimo ah oo wanaagsan, bidaano wanaagsanna isku xer. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inuu mas-uuliyadda kugu asturo. Waxaan kaala dardaarmayaa inaanad ku dhex milmin siyaasadaha iyo xisbiyada iyo xukuumadaha, inaad tahay hadhac weyn oy Somaliland harsanayso. Marka lagu arkayaa maalintay qadhaadhahay un ha noqoto inaad soo baxdo. Intaasi waa dardaaranka aan leeyahay suldaanka. Hadalka dheerayn maayo. Waxaan doonayaa barta inaan uga mahadnaqo walaalkii Axmed Geelle Arab iyo beesha Arab ee casuumadda fidisay. Axmed wuxuu ka mid yahay runtii ganacsatada Somaliland dadkaan ugu jecelahay. Anu waxaan ka mid ahay dadka dalkan aaminsan, dalkan inuu wax noqdo jecel. Ganacsato wax inoo soo dhoofisa waynu ka daalnay. Initiative fiican oo bartaa iminka aynu fadhino oo aad moodo Yurub, markaad dalalka Yurubta aanu tagno, goobahan oo kale la isku macsuumaa, Africa oo kale taandhooyinkan standardkan buu inoo sameeyey. Wuxuu maalgeliyey dalkii oo caanihii iyo biyihii uu inaga haqabtiray oo hantidiisii uu ku aaminay. Marka wuxuu tusaale u yahay ganacsatada Somaliland inay dalkooda saa u aaminaan. Waxyaabaha inugu baahi badan nahayna waxa weeyaan, de hadda waa innagaa dheragnay, findhicilkeenu ku findhicilanna markaynu dheragna ma soo saaran karayno. China iyo Jabaan baa laynooga keenaa. Marka ganacsatadana waxaan kula dardaarmayaa aragtida Axmed qaato oo dalkan iyo dadkanba maalgashada. Ilaahay haydin barakeeya. Ugu dambayntii, waxaan jeclahay mar hadday qoladaydii Arabku joogta maanta inaan kelmad kaftana ku gebagabeeyo. Nin baa ila kaftamay maalino, wuxuu igu yidhi, waa nin xiniya cadida, aad baad u xiniya caddahay buu igu yidhi. Sibuu kaftankiisu markaasi dee isaga gees bay ugala ahayd. Markaa jawaab maan siina, laakiin Somaliland oo dhan oo maanta joogtaan isleeyahay malaha jawaabtii maanta ee munaasibta. Horta annagu cayladeeda hoose, reeruhu dee reere la dhiig baxaane, annagu niman samanaa baanu nahayoo Arabkaan horta la dhiig baxnaa. Weliba qoyska Suldaan Cumar baan ka tirsanahay oo Suldaan Maxamed ninkii waxaan xasuustaa waa kaa Kayse Suldaan baa xaggaa fadhiya. 94-kii annagoo bartaa tagnay Kaam Haashin meel la yidhaahdo oo Beligubadle Laanqeyrtan yar u jirta, ayaa Suldaan Maxamed, Allah u naxariistee, anaa jaadka u ridqi jiray. Marka cayladoodaasaan ayaanu ka mid ahaynoo waan isku xidhnayn oo waan isla dhig bixi jirnay. Marka waxaan xasuustaa, Guuleed Daawud baan dib ugu noqonayaa, yacni maskaxdeeda waxaa ku sawiran dhaqanku milguhu lahaa iyo ninka suldaanka ah. Inta meel loo dadbay ayay dumarku bartaa ka daawanayeen. Ninka reer miyiga yimaadana waxaan xasuustaa gacan kumuu salaamayna, go' ku salaamay. Yacni qiimahay saldanadu lahayd iyo bartaasaa. Marka halkaana dee dhiig Arab baa igaga jiraa. Halka kalena hooyaday baa reer Xarshino.
Oo reer Samataro iyaduna waa markaa nin Arab iyo reer Samatar iska dhaleen, waa la dareemi karayaa. Xalka siyaasaddana dee dheb libaax baan ku fadhiyaa, nin Garxajisa baan. Marka waxaan isleeyahay cid kaa laandheeraysan maanta Somaliland ma jirto. Soo saama waxaan ka tegey xaggii xaragadana, dee intii dugsiga hoose sare ilaa jaamacaddana Nuux Ismaaciil ba wax la baranayo. Halka intaas waxay iga tahay kaftan, laakiin waxaasoo dhanba waxaan kaga niyasamahay oon ku faraxsanahay inaan nin Gabooye ahay, inaan daami deganahay, inaan dadka ugu laandheeransanahay. Waxaan ku sii faraxsanahay inuu Suldaan Daakirna adeerka yahay, Boqor Axmedna abtiga yahay. Marka intaasi kaftanunbay iga ahayd. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, innagana Ilaahay hayna barakeeyo. Haddaad i fasixi lahaydeenna waan jeclaan lahaa. Caaqil Rashiid Jaabir ayaan isagana salaamayaa oo bartan iminka aan islahaa isna ka salaano kaftan ka dhan, laakiin imaba muuqdo. Aad iyo aad buu mahadsan.